Diidayba. Marka inaad ka dagaalanto, ka diido, adeer, waa waajib annagana saaran. Midda kale, reerkan aad saaran tahay, adeer, ree Naaleeye Axmed afkooda kuma hadli kartid. Naaleeye Axmed inaad tahayna shaki baa iga kaa jira. Naaleeye Axmedku sidaa uma hadlaan, waa dad wax iska dhiciya, waa dad dhulbahanta ah. Midda kale, dhulbahanta in la kala gurguro dee xilligan, adeer, ma aha waktigeedi, waa lasoo dhaaf. Marka waxaan ku arkaa inaad tahay qof yaroo horgala oo
Waaba kharash laanahay buu yidhi, waaba kharash laanahay.
Waryaana soo galay.
Dhaqaale ma haysana buu yidhi. Qofkani waa horgal.
Waa kee kaas?
Qolkaygaa ka tuuray.
Kee wey kaas?
Hadlaa iyo doorku u niikiya, waa qof Naaleeye Axmedna wuu ku qaraabtaa.
Waa kee kaasi? Aarko.
Marka qofka yar kaarka ka xoqa Ayuub Garaad ugu qoran tahay.
Waa kuma? Ayuub waa Isaaq wey. Ayuub waa Isaaq.
Axmed ah oo sidaa jilicsan u hadla ma arag anigu. Ninkaan hala baara wuxuu yahay.
Ayuub.
Hala
Ayuub wallahi, wallahi waa Isaaq Ayuub, wallahi billahi waa ku
Wallahi waa idoor, anaaba dhaartay.
Maya, sug, Ayuub anaa la hadlaya. Ayuuba, bal hadal inaad Ayuub anaa in badan garanayay.
Dee ma isu kaa sheegay, bal ha isu kaa sheego kaas hadduu Naal Axmed yahay.
Ayuuba, Manaalay Axmed baa tahay inaadeer. Waa dhanantigaaga lagu haystaa bala ku ciyaar.
Ha Ii sheegay
Anigu Ayuub Danaalay Axmed baan moodi jiray.
UK dhegeyso.
Ha.
Dadkani mataqaanaa qofka ka fikir duwanaada, xitaa qofka hadduu dhaho ii sheegay dagaalkan qaab maskaxaysan baa loo galaa, xitaa hadduu qofku dhaho, qofka dhulmaanta soo boodo wuxuu ku odhanayaa nin jilicsan baa tahay.
Qabiilkaa ma
Waxay aaminsan yihiin waa dad iska aamin.
Kaarkaaga xoqa annaga.
Horta bal hadalka ii daadee.
Aarko, bal hadalka ninka waad eedayseene.
Aarka bayaalo ninkan
Aarka u dira, ha soo wada baxa, isagaa ha soo xidhay.
Anigu maxkamad qolkaygu waa maxkamada, sii daa Ayuub.
Marka ii sheegay UK marka waxay aaminsan yihiin marka markasta fikirkan ah qofka haddii xitaa uu dhaho dagaalkan Ha, maskax buu u baahan yahay iyo fikir buu u baahan yahay.
Taa fikrad duwan yaa kula qola.
War adiga Naale Axmed yaa ka tahay?
Aad ka fikir duwanaato dee eeg wakaas waa soo wada bodaya.
War maba ahi, maba ahi Dhulbaante
Saare Naalay Axmed maahe.
Bal horta iga baxda hadalka, iga bax. War dadkan xitaa dad hadal sugaya ma ahan, waa dad iska wada.
Bal ku soco, Ayuub.
Waa inaad Ayuubow, inaad
Xitaa dad hadal sugaya ma aha. Hadalka ii daaya.
Bal garyaqaano ninka hadalka u daaya bal.
tafaasiil Yaa is caddeey tafaasiil kale ma rabno.
Wakaas
Dee isagaas cadaynaya ninka isqariya maaluu yimaadaa.
Bacdina hadal.
War adeerniyo hadda mid kaloo meelaha la eryanaya, adeer, ceebtana TikToka dhex wareejinaysaa naga daayo, dhegeyso. Dadkani haddii aad ka yar fikir duwanaato oo tiraahdo xitaa Cerigaabo xitaa waktigan ama waktigan oo kale dagaal xitaa aduu maya fikir ka duwanaatidba, nin jilicsan baa tahay, waa ka waa horgal, macnaha waxay doonayaan inaad sidaada dee wakaaseed wal qofkan
Anigu hadalka waxaan kugu
Dee bal
war waxaan reer miyiga banyaa lagu qoran tahay
Aarka mayaalo, bal ninka buurka kala hadlay fikradiisa.
Maya, fikrad.
Waraha reer miyiga ma reer Cigaal baa muxuu ahaa waxaan
Maya, markuu hadlo wuu noo sheegaya ciduu yahay, bal murgal.
Cigaalkani muxuu ahaa? War muudka galniyo. Ii sheegay marka haddaad qofka ka fiirdo dadkaa ka fikir duwanaatid, ii sheegay xitaa muudka ma adkaysan karayaan. Marka ii sheegay anugu ninkaa garyaqaan 10 jeer baan qol isugu nimin, ilaa meesha ugu hooseysa ugu abtirsaday, xitaa abtirsi buu geliyey halkaas iyadoo si public hadalka markaan soo dhigaad dhamaysanaysaa, garyaqaan.
Bal daaka Ayuub, aniga Ayuub u yimaadaa weliga xitaa qolamaa tahay ma dhihin.
Haa, marka ii sheegay garyaqaankaas xitaa waxaan isugu nimin dhowr qol baan isugu nimin, weliba midkan kan gabdhaha caaye dib jirka ee jaamacsan muxuu ahaa, baan isugu nimin qolkiisa. Marka dhowr jeer buu saas kale iga ila abtirsi ila galay. War ilaa jifida hoosaan u waday xeer wuxuu ila gaadhay dhaho caaqilkaaga iyo beraada sheego. Marka dadkan fikirkaasi waa qaabkaas midha. Marka anigu waan u sheegay, marna waan sheegay nin calina la yaabanahay, horaan u sheegay garyaqaano uu ogyahay ilaa meeshan u gaadhsiiyey, dee horaan soo aragnay. Marka yaxa ayaana ku mashquulinay fikirkiina baashkasii dhiibta.
Ah, okay.
Garyaqaanow, ma run baa? Bal ku soco.
Ika haddana anaa hadlaya ilaa nin kale waa beentii weeye. Aniga waa run wuu igu yidhi waxaan ahay nin Naalay Axmeda Cali Naalaya ah oo Bihdareysa buu igu yidhi. Okay, Bihdareysa ka tahay baan ku yidhi, wuu garan waaye. Caqilka Bihdareys waa kuwa baan ku yidhi, wuu garan waaye. Yaa ugu caansan baan ku yidhi, wuu garan waaye. Kulli godmulac buu ku wareegaalaystay. Kadib anagu sidaa markii ay ahayd.
Ii sheeg nin bii dareysa Cumar Cali Warfaa Cumara baan ahay. Niyow ma inaan qoyskayga yar hoose ku xafadeeda kuu sheegtaa doonaysay? Caaqilana ma aqaaniba, da'deeda halkaasaad ka aragtaa.
Haddaba haddaa caaqilkaaga aqoon iska tagtay, see nima caaqilkiisa aqoon loo soo dhex fadhiisanaya? Waxaad golaha kasoo jeeda yaa aragtay.
Naas UK xoor tuu baan noqonaya.
Inaad iska tag UK haddaa haysanaysa.
UK xoor tuu igu qor, xoor tuu igu qor, xoor tuu igu qor.
War inta
Maya, horta wallaahi aniga Ayuub weligii wuu iman jiray. Naaleeye Axmed baan ahay buu intaa ma intaa ka badan ma
Caaqilkaaga sheeg dhe inaad ninka Naleeye Axmed ma aha siduu u hadlayana Naleeye Axmed ma aha.
Seen caaqilkiisa u garan waaya?
Ninkana Dhulbahanta ma aha, maxaa khaldan?
War bal Ayuubow de caaqilkaaga sheeg bal guri, caaqilkii ma garanaysa.
UK ninka reer Cigaale dabar go'ay baad iga qabatid dee was waa uu xiiqsan yahay 90 kaba yow ee ii sheegay.
Maya, Ayuubow luuqa wax iga soo qor. Ayuub daaya, anaa luuqa kala hadlaya.
Caaqil baa luuq lagu qoraa.
Qaban karaa waaye, hadalka anaa watay aan dhammayn.
Maya, Ayuub waa isnaqaanaa. Ayuub luuqa iga soo qor.
UK yaa in badan baa UK isla soo qabsay.
Yoonis baa ku soconaya waxa yidhi kaadiya ninkii Garxajis ayaa ii faanay.
Ah, haya, ku soco.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa horta nimankan Garxajis horta dumar weeye ama waa dhadig baa lagu tilmaamaa raggooda, dumarkooda ka karti badan. Waxaan kuu caddaynaya de waxaa la yidhahdaa Oori Harti, waxaa kaloo la yidhahdaa Yusra Harti. Walay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Eeg, raggoodii iyo dumarkoodiiba waxaa xirta oo ka adeegta oo ka dhaansada ina Muuse Biixi. Taasi waa qodob. Mid kale waxa dagaal maxaa Muuse Ismaaciil iyo Garxajis dagaalamayay. Garxajis waa noo xidhan. Waxa uu ka sheekeynaya Caare 198 maxbuus oo Habar Yoonisa baa Laascaanood ku xidhan. Habar maxbuus marka laga tago iyagaa ku xiga, waa beesha labaad ugu badan ee laga xidhay ciidamada. Hubka ugu badan aynu haysanana iyagaa iska leh. Garxajisna Soomaaliya hal magaalo ah kuma laha, magaalo walba xaafad bay ka degaan. Waa dad waxa weeyaan dhadig ah, waa dad waxa weeyaan xukunka laga dheereeyey, waa dad lagu guuriye weeye. 1995-tiina innagaa u hilinay, Dhulbahantaa u hiliyey, Iidoor oo dhan baa isugu tegey, waa laga dhaansaday, waa la gumeeyey. Xitaa waxaa lagu yidhi Ibra maxaa la yidhaha ninkii Cigaal miyuu ahaa? May muxuu ahaa ninkii Cabdiraxmaan Tuur? Haa, waxaa lagu yidhi nin tuur leh xil ma qaban karo ama madaxweyne ma ahaan karo mana talin karo. Xitaa xilka waa laga qaaday. Taa markaa ka Garxaajis maanta iyaga iyo dadka maaragtay laga tirada badan yahay waa isku mid, waa minority weeye, waa others weeye, waa dadka Isaaqa kaloo dhan baa ka faana, waa dad waxa weeyaan labada dhinacba ah. Nimankani markuu dagaalka Laascaanood socday innagayna baryayeen, Dhulbahaantoo dagaalka kuma jirno, Dhulbahaantoona badbaadiya, Dhulbahaantoo calaacal. Iyo doorka kalena waxay leeyihiin Dhulbahanta hala laayo. Marka Garxaajis reerka la yidhaahdo waa middo laba afle weeye, waa dad waxa weeyaan jilicsan weeye.
Walaal, requestka soo gal dee, Xanaane kuma soo qaban kara.
Waa dadaan waxba iska dhicin karin. Maantana Ceergaabay ku leeyihiin, Ceergaabana marti bay ku yihiin. 1991-dii bay soo degeen. Maanta waa adduun, waxaynu ku jirnaa adduun mataqaanaa aakhursamaan baynu ku jirnaa. Garxaaj Sojifiro Isaaqa mataqaanaa inay u hanjabto ama Ceergaabo ka tiraahdo Dhulbahanta ma dego Ceergaabo. War Dhulbahanta 30 magaalo.
Arka bayaan, arka bayaan, arka bayaan.
Eeg, 30 magaala ku leena Ceergaabo. Magaalada Ceergaabana ninaa leeyahay Axmed.
Kuma maqlaya Xanaane, maxaa rabtaa inaad sheegto?
Waana magaalaha.
Please, please, shaqaan ku jira, waa ka baxaya. Miyuu jooga Ayuub ninka la dhahayo ee sheegtay Bidres?
Ah, hoos buu ii joogaa.
Ma adaa Warfaa Cumara? Soo saar, soo saar Warfaa Cumar buu sheegtay, soo saar.
Ninkan anaa mar hore qabtay, iska daa, ninkan waa habar.
Maya, soo saar Warfaa Cumar, maba laha caaqile, waa Bidres keliya caaqile. Soo saar Warfaa Cumar hadduu yahay.
Ilaa naga Ninkan soo qabanay ma ku soconay.
Aniga hooyada gacala ahe.
Maya, caaqil ma aqaan buu yidhi, caaqil ma garanayo dhahay.
Aniga ninkan anaga
Beenawaas wey, beenawaas. Bidres oo dhan, Cumar Cali oo dhan hal caaqil, hal caaqil bay leeyihiin. Warfaa Cumar buu sheegtay.
Annaga waa
Anaa hooyada ee Warfaa Cumar oo kale aqaanay, soo saar.
Ma jirta, annaga Warfaa Cumar oo ninkan wada hadalla, iska daa, ninkan reerka maaha.
Beenawaaskaa taa, shaqaan ku jira baa intaasaan ka xanaaqee.
Haya, ma iska daaya Ayuub, anaa la hadlaya, anagaa saaxiiba, luuqaanaa ka waayo, iska daaya.
Laa jooji, Warfaa Cumar baa, Warfaa Cumar waa inaaye annagana ahe.
Inaa dadkan waa dadkeenu badbaadinaynay weeye.
Acuudu billah, ila waa la iska sheegtaa dadka.
Dadkan waa dadka la gumeeyey. Caare markii lasoo baacsaday waad arkaysa Garowe sida loogu sooriyeeyey. Midda kale waad aragtay in iyagii buurta laga soo dejiyey oo xitaa loo diiday inay jabhad noqdaan, halka habar maxbuus.
Wallaahi hadalkiisaan ka gartay, agaagadiisaan ka gartay. Ceer Gaabana kama warrami karo, mana kala yaqaan. Warfaa Cumar hadduu sheegtana wuu soo noqdan, anigii soo qabay UK shaqa ku jira aniga.
Haye, anaa ilaalinayo.
Aye, waxaa jooga garyaqaan inaad
Naleeye Axmeda sidaa uma hadla jilicsan.
Anaa Warfaa Cumar hooyaday tahay.
Marka inaadan waxa weeyaan nimankan Garxajis inay inoo hanjabaan innaga danbaa inoogu jirta, inay sidaa u caytamaan danbaa inoogu jirta. Iyaga iyo idoorka iyo waxa wada socdo dhan waynu ka adkaanaynaa. Markaynu ka adkaanana idoorka kaleo dhan baa ka dhaansan doona. Waxaa markaa laisweydiinaya meesha u bixi lahaayeen iyo cidda u baxsan lahaayeen, albaabkay ka baxsan lahaayeen bay iska soo xidheen. Colaad iyo cadaawadna way naga dhexaysay, way inoo bareereen. Waxaa annaga ballan nagu ah haddii laisla galo Ceergaabo, dagaalku uu bilaamo, inaan mataqaana aanan cidna cafin, oday baanan cafinayn, inan yar baanan cafinayn.
Iidoor Ceergaabo deganaan maayo, way uga dhammaatay. Annagana dulqaadkii naga maayo, way uga dhammaatay.
Ayuuba muudhiigal, Ayuuba
Qofkan xune sheegatada muud naga geli. Wareedha muud gal dee Ayuuba, maxaa khaldan? Inaan muud geli may maqashaan?
Ah, khadka ka xun baa male, wii geli waay. Ayuuba muud gal, aniga wii geli waay.
Inaadan anigu waa ku faraxsanahay inay sidaa u hadlaan. Kaleba saasay u fiirsanaayeen. Laascaanood Dhulbahanta deganaan maayo, waa in dekan dekan laga dhigaa Laascaanood. Caydan iyo afxumadan iyo kibirkan inaadan waa ka dhab, waa ceebtood maaha, waa caadadood, waa dhaqan ay leeyihiin. Iidoor waxba iskama dhiciyaan, waxay la soo taagan yihiin afxumo iyo kibir. Ballan waxaa nagu ah inaan buurihii ay kasoo degan aan ku celinno. Ku socda.
Waa kaba halkaas ka qaadayaa. Ne horta wixii waa dhamaystiroo dee baktigii adaa jiiday anna, laakiin meydkaasi horta ne kelmadda daba socdaa UK ka hadlayeen Ceerigaabo iyo Naale Axmed iyo arrimahaas. Horta wax Naale Axmed leeda ma jiro. Ceerigaabo dhulka SC bay ka mid tahay, waa dhulka SC weeye, waa caasimadda labaad weeye. Taliyaha hadda maalmaha soo socdana taliyaha loo magacaabi doono gobolka Siyaada weeye. Taa qabsada, meesha reer ma yaalina, SC qaato waxay maraysa. Taasi waa taas. Arrintan kale ahayd Ceerigaabo intaan u baahna inteedu anu Ceerigaabo dhamaystiran baa u baahana. Ceerigaabo ma qaybsanto. Ceerigaabo waxaa yeelanaya ninkii u xoog weynaada baa xukumaya. Cidii doonta hortaa degnaa, deegaanku muhiim maaha oo meesha la doona la degi karaa, laakiin labada xukun baa isku haysta. Kii u xoog weynaana ka talinaya, labada xukun meel kama wada talin karaan. Waa bisad iyo jir, bisad iyo jir qolma ku wada noolaan karaan? Mayo weeye. Marka hortaasi waa taasoo.
Oo sidee jaacisiyaad uga noqdaa, walaalo gacliyo, adigoo jaacisiyaada maba degtid Ceergaabe?
Ma isagu Jaamac Siyaad ma waa Naaleeye Axmed.
Walaal.
Ah, Naale Axmed baa.
Meeshani waa Khaatumo.
Bas iska dhaaf haddaba, mar hadduu Naale Axmed ka aamusay, ka aamusay.
Meeshan walaale, wax Naale Axmed la yihahdo iyo wax Jaasiyaad la yihahdo iyo wax Bahar Samayn la yihahdo, wax Axmed Garaal la yihahdo iyo Barka toona kama shaqeeyo. Khaatumaa la yidhaahdaa. Ka Gaabo u dhashaa Buuhood la xukumaya, ka u dhashay Laandheer baa xukumaya Ceerigaabo. Daaseed meeshan waa dowlad wey.
Ceergaabada haddaad adigu doonayso inaad kan Lascano jooga aad keento, haddaba dadkii degaanka ahaabaa jooga gowdha dee nimaan degaanka ahay.
Adamu naagal waxaa ka noo soo geli, maxay qoftan waalanay?
Saare bal Saare soo kufiya.
Maxay nagala hadlaysaa dee hadda?
Bal war gabadha muur ka galay waalantahay oran adag waalan.
Dee maxay nagala hadlaysaa? Dowlad baan ka hadlanaa, iyana reeray nagala hadlaysaa. Annagu ma reeraan nahay? Annagu dowlad baan nahay.
Kusoo.
Walaale, meeshani waa dowlad, annaga idinku celina.
Dee dowlad hadduu dowlad Dhulbahanto tahay dee ayaa kaa yeelaya marka?
Adigu yaa tahay?
Maya, suga soo kufiya.
Anigu naagaha ilaah baan ahay, isma qariyo.
Haa, sorry, raalli noqo. Adiga kaamaanu hadlayna, waxaanu ka hadlayna idoor ba. Horta adigu gabadh baa tahay Hartiya, inagu waynu isu imanna, waynu ka wada hadlanaa saynu waxu maamulanay. Teeni weli lama gaadhin, cadowgaan sifaynana i kala hadaba adiga kumaba soconay.
Haye, waayahay.
Qof dhulbahantaa ku moodayay markaan ku maagayay. Niyow marka arrinta horta waa taas weeye. Dhulkani waa dhulka SC weeye. Nimanka Harti ee degan ee nimanka Geele ka mid yihiin, Warsangeli ka mid yihiin, iyagoo dee waa niman Harti. Haddaan laba maamul noqono, haddaanu mid wada noqono, haddaan doono gebigeeda Maakhir baanu ka dhigana, waxaa nagama gelin annaga, laakiin muhiim.